Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa, hadduu Eebaha awoodda la ogolaado, wararkii ugu dambeeyey shirkii Dhuusamareeb loogu ballansanaa iyo madaxda halkaasi ku sugan iyo kuwa aan tegin, kuwaa jooga oo madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu tunwen yahay. Waxaa ka maqan madaxdii dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxyaaba badan baan fiirin doonaa. Jubbaland iyo Puntland maxay yihiin qodobada ay u cuskan karaan in shirkan ay ka baaqdaan, iyo sidoo kaleete maxaa u qabsoomay madaxda ilaa iyo shalay tagay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug? Falanqeeyo sare Jaamac Galad ayaa ila fadhiya. Jaamacow, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya. Bal haddaan ku bilowna magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug.
Maxaa igu soo dhaweynaysaa?
Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey haddaad noo dulmartay ee ku aadanaa shirka iyo halka uu maraya iyo madaxda ilaa iyo hata ku sugan magaalada Dhuusamareeb.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, horta sidii waagii hore, shirkii hore oo kale ma aha. Hadda lamaba moodaba in inuu shir ka dhacahayo.
inuu shir ka dhacayo, Micnaha xiisihii iyo xasaasiyaddii iyo hadalhayntii.
Haa, wixiiba meesha way ka baxeenba.
wax badan.
Haa, xataa dadka qaar baaban ogeynba in Farmaajo joogo Haa, in Dhuusamareeb uu joogo.
iyo in kale. Si fiican.
Taasi waxay muujinaysaa yacni sida maaragtay shirkan ama wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 2, isbedelada dhacay, dadka niyad jabka ay ku keeneen in meesha laga saaro xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo weliba isaga oo Dhuusamareeb jooga la minjaxaabiyo, la gaado.
Oo 7 daqiiqa lagu rido. Aad iyo aad.
Shacabka reer Dhuusamareebeed iyo guud ahaanba maamulka Galmudug dadka kasoo jeeda, runtii waxay ku noqotay arrin yaab leh oo qaadan waa ahay ku noqotay. Way niyad jabeen marka xiisihii iyo kalgacalkii iyo soomaalinimadii ay xambaarsanaayeen ee ay dhulka u diidanaayeen ee mid kasta oo ka mid a hogaamiyaasha ay u muujinayeen lahaansho inuu dalkiisii iyo dadkiisii dhex joogo ay u muujinayeen, meesha hadda way ka baxday oo dad yar maaragtay ka niyad jabay, dadkan dad la aamini karaba inaysan ahayn yaa maaragtay yay hadda u muuqdaan.
Si fiican.
Say dooniba ha ahaatee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta afar maamul oo gobolka Banaadirna uu ku jiro, waxaan filayaa inay meesha wada joogaan. Shirar goosgoosa ayay tan iyo xalay ilaa iyo maanta yay yeelanayeen. Shirar kale oo gaargaar ah oo arrimaha ururada arrimaha bulshada iyo maxaan ku idhahdaa to qeybaha ka jooga iyaguna ee reer Galmudug, wax kale oo tegey male meesha weli.
Si fiican.
Oo yani soomaalidii kale ee dadkii caadiga ahaa, aqoon-yahanadii iyo siyaasiyiintii iyo indheergaradkii iyo xildhibaanadii iyo weli mayna tegin. Laakiin dadkii adigu meesha sii joogay indheergaradkoodii iyo ururadoodii bulshada rayidka ayaa jira iyaguna oo la kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadaasi ma aha kulamo buurbuuran, ma aha kulamo maaragtay wax miisaan siyaasadeeda leh ilaa iyo hadda. Marka aynu usoo noqono dhinaca hogaaminta siyaasadeed ee afar saddexda madaxweyne dowlad goboleed ee ay ka midka yihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kulamada ay laleeyihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama iyaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax ay ka wada hadlayaan ilaa iyo hadda yacni ma jirto, iyaguna ma sheegin.
Waxa ay yihiin iyo waxa
Haa, waxa ay ka wada hadlayaan iyaguna ma sheegin. Laakiin marka anigu aan aniga aragtidayda usoo noqdo, marka laga reebo Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa isku aragti.
Marka laga reebo Maxamed Cabdiwaare.
Haa.
Waa tahay.
Marka Maxamed Cabdiwaare laga reebo, saddexdan kale kolba nooca Farmaajo uu wax u doonayo yay ku gowracan yihiin.
Maxamed Cabdiwaare marka hadduu isagu uusan labadan uusan la dhinac ahayn, muxuu isaga hadhi waayo deeniya Axmed isaga raaci waayo?
Wuxuu uga hadhi waaye kuwaasuu rajo ka qabaa inay yimaadaan.
Waa run.
Markaana ay isla riixaan.
Marka wuxuu rabaa inuu ku dhex dhunto.
Haa, isla riixaan. Dee maya, hadda dad kaa badan iyo biyo kaa badan waa ku hafiyaan baa la yidhi.
Way ku hafiyaan.
Moogtahay?
Waa run.
Oo inuu iska dhex fadhiisto warkooda dhegeysta mooyaane, wax tala ah oo uu ku leeyahay waxa hadda ay ka wada hadlayaan raggan kale, sababtoo ah waxa laysu sheegahayo horaa Xamar laysugu soo sheegay, waa lays aragti og yahay, waa lays afkaar og yahay.
Si fiican.
Soomaadan garan, isagu aragtida iyo afkaarta markii Xamar la joogay ayuu banaanka dhigtay oo wuxuu yidhi: qaabkan anigu wax kuma doonaye, maamul goboleedyada oo dhan haysu yimaadaan, saamiliyada siyaasadduna meesha ha tagaan, dalka waa laynala leeyahay, inagu horjoogayaal baynu nahay, yacni xoyeynaa dadka ka qaadin wixii ay xaqa u lahaayeen. Haddii aan ku filaan weynay inagu in aan taladii maarayno, waa inaan dadka enala leh Aan ka qaybgelino, haa, oo kaalintooda ay ka qaataan, ila inagii maarayn weynay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Soo ma garan? Oo marka rajana wuxuu ka qabaa ma ila doorashaa kusoo foolle moogtahay, wuxuu ka yaabayaa nimankan in loo kordhiyo oo haddii nimankan loo kordhiyana daaqaday ka saari moogtahay.
Muddo aad u kooban baa isaga
Marka inuu baxana ma rabo.
Aad iyo aad.
Waa boga jecli xaydha jecli oo wuxuu rabaa xoogaa inuu isna yar adkeeyo, maxaan ku idhahdaa, Aad inuu isu sii dhariijiyana ma rabo oo yacni sida ay wax noqon doonaan buuna ka warqabin.
Aad iyo Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Meeshii marka go-aanku uu kasoo bixi lahaana waa Dhuusamareeb 3.
Aad iyo aad.
Dhuusamareeb 3dii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xerta kale ee ay isku aragtida yihiin, iyagu plan A iyo plan B bay soo samaysteen. Plan A qorshahoodu inuu fulo, plan B haddii qorshahaasi fuli waayo marka loo gudbo, wax kasta oo shirkaasi, maxaan ku idhahdaa, to lagu gaaro inay halkooda ku kansalaan oo la yidhahdo baarlamaankan u geynaynaa. Mar haddii la yidhahdo baarlamaankan u geynaynaana, waxaa weeye waa hala kala tago weeye.
Waa tahay.
Oo sidii Xasan Cali Khayre. Marka waa in uun laysku rafto oo laysku dayo dad kale in maaragtay la mijaxaabiyo.
Waa tahay. Waa tahay. Jaamacow, marka aan fiirino, maadaama hadda mas-uuliyiinta saddexda ismaamul goboleed ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ay ku sugan yihiin Dhuusamareeb, waxaa dabcan maqan laba nin oo miisaan leh oo ah madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Deni isaga wuxuu ku maqnaa Jabuuti oo uu soo laabto, Garowe kusoo laabtay. Axmed Nairobi ku sugan yahay. Labadoodan, maadaama guddiyadoodii farsamo laftooda aysan joogin Dhuusamareeb, haddii ay dhahaan waan qaadacaynaa shirka Dhuusamareeb, maxay yihiin qodobada ay cuskan karaan ee ay soo daliishan karaan ee loo arag karo inay yihiin kuwo macquula oo gar noqon kara?
oo loo qaateena Horta tegistooda anigu waxaan filayaa inay tegi doonaan. Inta ayna u gudbin yani waxyaalaha ay kaashan karaan ama ay daliishan karaan, aragtida ii muuqata way ku khasban yihiin inay tagaan.
Aad iyo aad.
Farmaajoba shirka iskama tegin.
Waa run.
Khasab buu ku tegey, sababtoo ah beeshii caalamka dalkan horta Soomaalida waxaa ka maqanba dalkanu inuu ku jiro, maxaan ku idhahdaa, to maxmiyad oo loo taliyo oo dowladnimada Soomaaliya aysan ahayn mid maanta Soomaalidu ay kor iyo hoosba maamusho.
Oo taladu iyago ka go'do.
Haa, markaad fiiriso war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee maalinkii daraadaha aan ka soo baxay, waxaan beesha caalamka loogu yeedho awaamiir bay ahaayeen la farayo siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha Soomaalida ee ma ahayn tala bixin. Taasi waxay muujinaysaa tegitaanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taariikh 15 shalay uu iska xaadiriyey magaalada Dhuusamareeb, isagoo wax maaragtay uga horeeya aysan jirin, in maaragtay ay tahay mid waajiba in ay tagaan oo ciddii tegi weydana beesha caalamku ay, maxaan ku idhahdaa, ay gambar gaaban may oogu fadhido.
Ku qasbayso.
Soo ma garan? Axmed Madoobe iyo marka Denina way ku khasban yihiin oo khasabkaas lagu wada tegay meesha yaa horta iyagana dabada yaa khasbaya oo dad xor ama aha.
Inay tagaan.
Dadkan waa wada lahaystayaal wey. Qaar waxaa la yidhahdaa waxay u afduuban yihiin Khadar iyo, maxaan ku idhahdaa, to iyo Etoobiya.
Iyo
Iyo Etoobiya maya, Turkigu isagu, Turkigu waa nadiif weeye. Qola waxay u afduuban yihiin baa la yidhahdaa Turki, Khadar iyo Etoobiya u afduuban yihiin, qolana Imaaraadka iyo Kenya u afduuban yihiin. Labadaa qolo, qolo walba waxay aaminsan tahay inay iyadu, maxaan ku idhahdaa, to qolada kale ka fiican tahay oo ka wanaagsan tahay oo ay iyagu, maxaan ku idhahdaa, to saaxiib wanaagsan ay leeyihiin. Ma fiirinayaan dowladnimadoodii iyo jiritaankii qaranka Soomaaliya iyo maaragtay miisaanka ay lahaayeen ee ay iska qaadayaan in iyagoo dowlad matalaya ay dowlad kale daba fadhiistaan oo wax u yeedhiso. Yacni waxay sumcaddii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaankii qarannimay meesha ka saareen.
Si fiican.
Aynu usoo noqono, way ku khasban yihiin horta inay tagaan aniga aragtidayda. Haddiise ay dhacdaba, inkastoo aanan maaragtay ilaa iyo hadda wax war ah aan laga haynin, aamusnaanshuhuna uu ogolaansho yahay inay tagaan muujinaya, haddiiba ay dhacdo inay hadli lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen shirkaas ma tegeyno ama waan qaadacaynaa, ilaa maxaan ku idhahdaa afar shan qodob ama saddex qodob ah oogu muhiimsan waxyaalaha ay usoo daliishan karaan ee loo qaateenka ah.
Waan qaadacnay.
Waxyaalahaas marka waxaa ka mid ah in waxaa la doonayaa Dhuusamareeb 3 in heshiis midha dhalaahi uu ka soo baxo. Heshiiskaas cid fulisaa loo baahan yahay marka.
Si fiican.
Dalku marka xukuumad rasmiya ma leh.
Waa tahay, waa isgaarsiin waa xil
Haa, oo waa xil gaarsiin weeye midani. Soomada garan? Inkastoo iska fiicnaan lahaydba in maaragtay isaga loo rasmiyeeyo Mahdi Guuleed, haddana waa xil gaarsiin. Marka waxay ku doodi karaan in dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare iyo xukuumad rasmiya oo shaqaysa oo fulisa heshiis kaste oo lagu soo gaadho ama wixii lagu heshiiyo shirka Dhuusamareeb 3.
Si fiican.
Waa qodobka koowaad ee ay
Waa qodobka koowaad, dalku inuusan ahayn xukuumad fulin karta ama fulisa heshiiska lagu gaadho magaalada Dhuusamareeb, waayo xukuumadda ayaa u xil saaran socodsiinta howlaha dawliga ah ee madaxweynuhu haa ee madaxweynuhu uma xil saara hirgelinta heshiisyada iyo howlaha kala duwan ama howl maalmeedka dowladda.
wax kastoo lagu heshiiyey, maadaama hay'addii fulinta ay tahay iyadu.
Xukuumadda u xil saaran, xukuumadna ma aha rasmi, waa meel ku gaadho, nin walba xafiiska inta lagala wareegahayo ayuu xaq u leeyahay inuu sii joogo. Marka maadaama aanay xukuumad jirin fulinaysa wixii aan Farmaajo iyo kula heshiino raggan kale, annagu diyaar uma nihin inaan tagno hadday dhahaan, xaq bay u leeyihiin, sababtoo ah shirkii Dhuusamareeb 2 wixii ka soo baxayba lama fulinin, lama fulinin oo guddiyadii loogu talagalay in maxaanku idhahdaa to muddo kooban inta lagu magacaabo inay tagaan Dhuusamareeb oo arrimaha doorashooyinka ay sii falanqeeyaan oo waxa la bisleeyey ay u tagaan, mayna jirin oo lama mayna kulmin.
Si fiican. Si fiican. Oo arrimaha doorashooyinka isla meel dhigaan. Si fiican.
Ra'iisul wasaarihii baa daaqada lagala baxay. Maxaanku idhahdaa to baarlamaankii ayaa waxaa la geeyey ama maaragtay laga dhigay hay'ad iyadu keligeed wax walba.
Dalkana awooddiisa iska leh.
Haa, marka way ku doodi karaan shirka Dhuusamareeb 3 haddii aanay jirin xukuumad fulinaysa go'aamada ka soo baxa, shirka ma tegin hadday dhahaan, waa wax loo qaateena.
Waa tahay, taa waa qodob.
Qodobka labaad wuxuu noqon karaa isna in hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey yacni golaha shacabka uu ahaa mid ka hor imaanaya natiijo kaste oo ka soo baxda, ama maxaan ku mid ka hor yani natiijo kaste oo laga filan karo inay ka soo baxda shirkaasi uu liddi ku yahay.
Oo kas shirkaas
Hadalkaasi marka muxuu ahaa? Wax kaste waxaan keenayaa oo shirkaasi baarlamaankan keenayaa.
baarlamaanka sida kii labo.
Haddii baarlamaanka la keenayo, maxaaba laga heshiinayaaba?
Waa tahay, waa macnaha waa niyad jab wey.
Ha, yacni baarlamaanka madaxa loo sii buuxinayaa oo lagu sii qancinayaa in iyagu ay yihiin kuwa uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku kalsoon yahay ee back upka u fadhiya ee talada oo dhan iyagu ay ka go'ayso. Iyagana arrimahan siyaasadeed baarlamaanku shuqul kuma laha. Baarlamaanku waa sharci dejiye, waa run, baarlamaanku waa hay'ad siyaasiya, laakiin waxay qaabilsan tahay arrimaha sharciyada dalka. Soo ma garan?
Si fiican.
Haddii sharci la ilaalinayo uu jiro, iyagaa ku tumanaya. Maalinkii 100 jeer bay sharciga jebiyaan. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo baarlamaanka aqalka hoose, guddoonka aqalka hoose ee baarlamaanku, maalinkii 100 jeer bay sharciga jebiyaan.
Waa tahay.
Shalay oo keliya markuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lahaa idinkaa wakiiladii dowlad goboleedyada ah, idinkaa maxaan ku idhahdaa to wax walba ah, markuu lahaa haa, waxaa weeyaan xadgudub dastuuri hay ahayd.
Iniga shacabkii matala.
Way u sabcinayeen, way ku qanacsanayeen, way ku faraxsanayeen, wayna og yihiin inay sharci darro tahay. Waxay sii yar dhowranayaan arrimaha muddo kororsiimo intuu idin weydiisto aad haa dee inta mar intii loo kordhiyay iyagana way kororsanayaan, moogtahay.
Idinkuna aad meesha wax ku heshaan. Waa run, waa run.
Marka in hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka uu ahaa mid ka hor imaanaya natiijo kaste oo laga filan karo inay ka soo baxdo shirkaasi, mar haddiiba uu madaxweynuhu siiba sheegay oo sii caddeeyey in wixii meesha ka soo baxa uu la imaanaya.
Natiijo kasta Waayo shalay wuu afeeftay, wuu afeeftay.
Haa, wuu afeeftay. Haa, anigu heshiis diyaar uma ihi buu yidhi.
Wixii dambe soo baxana waan keenaa ba ahayd.
Haa haa, iyo in ay meesha ka baxday kalsoonidii lagu qabay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, marka la fiiriyo tallaabooyinkii uu qaaday wixii ka dambeeyey shirkii Dhuusamareeb 2.
Waa tahay. Shirkii Dhuusamareeb 2 maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah kow, Xasan Cali Khayre oo maaragtay la afgembiyey.
Xasan Cali Khayre. Waa tahay. Si fiican.
Soo ma garan? Maxaan ku idhaahdaa to guddiyadii loogu talagalay dhinaca farsamada inay fududeeyaan howlaha oo dowladdu ay daahisay, sharciyo iyo maxaan ku idhahdaa to dhismaha hay'ado kala duwan oo maxaan ku idhahdaa to ayna xaq u lahayn golaha xukuumaddu inay ansixiyaan in la ansixiyey, dallacsiinta iyo maxaan ku idhahdaa to magacaabista xilal kala duwan oo ay magacaabeen mas'uuliyiinta kala duwan ama xubnaha golaha wasiirada qaarkood ay magacaabeen, kuwaasi oo dhammaantoodba qaabka ama hanaanka loo maray uusan ahayn mid waafaqsan sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla ee kumeel gaarhka ah.
Muqdishona la dhex fadhiisiiyey. Si fiican. Dastuur.
Marka arrimahaasoo dhan ama tallaabooyinkaas la qaaday oo dhan marka la fiiriyo, shirkan yani ma noqon karo mid lagu kalsoonaan karo natiijada ka soo baxaysa, sababtoo ah wixii lagu heshiiyo ama lagu wada hadlo waxaa la rabaa sidii ay ahaayeen in loo fuliyo.
In lagu hirgeliyo.
Haddii caqabad ay ka hor timaadana, in ay noqoto caqabadaasi mid bulshada lala wadaago oo lagu qanci karo.
Aad iyo aad.
Laakiin miiska hoostiisaa laisu galaa, waxbaa laisu sheegaa markii la soo baxo.
Si fiican.
Waxaa weeye miiska hoostiisa baa laisu galaa, shib baa laisu dhahaa. Okay, qodobka kale ee iyadana maxaan ku idhaahdaa to ay deliishan karaan amaba ay suuragalka tahay in ay ku sheegaan In aanay u tegeynin shirka Dhuusamareeb waxaa ka mid ah in madaxweyne Farmaajo uu meesha ka saaray doorkii iyo awooddii aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ahaa hay'adda rasmiyan u matasha dowlad goboleedyada, xubinta ka ah dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Goboleedyada. Si fiican.
Afartaas qodob marka haddii ay cuskadaan, waxa weeyaan qiil bay helayaan.
Ay ku qaadacaan shirka.
Ay shirka ku qaadacaan, haa, qiil bay helayaan, sababtoo ah madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa damaanad qaadaya heshiiska uu la galo maamul goboleedyada? Dhammaan kuwii hore oo dhan way meeshay ka baxeen.
Si fiican.
Hal heshiis oo hirgalay ma jiro.
Si fiican.
Haddii marka ay noqonayso dee heshiisyadii hore mid un la mid ah, de maxaaba marka laysla waali ma meesha iyadoo la kala joogo uun ayr laysu sabciyo.
Aad iyo aad.
Marka afartaa qodob bay cuskan karaan oo ay ugu muhiimsan yihiin, maxaan ku idhahdaa, inuusan dalku xukuumad lahayn, in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu siiba sheegayba wax kasta oo ka soo baxa Dhuusamareebe inuu baarlamaanka u keeni doono, iyaguna mas'uuliyaddooda ay ka gudan doonaan.
Si fiican.
Mas'uuliyadda ay ka gudanayaanna waa isa saar weeye iyo inay iyagu aar ku darsadaan.
Waa tahay.
Soomada garan. Iyo qodobka kale ee saddexaad oo ah inaan yacni maaragtay aanay kalsooni ku qabi karin, maxaan ku idhahdaa to haa, iyo qodobka kale oo isna noqonaya, maxaan ku idhahdaa to, in madaxweynuhu uu meesha ka saaray, inkiray, fogeeyeyna aqalkii sare ee dowlad goboleedyada Soomaaliyeed matalayey.
Wax kastoo ka soo baxa halkaas.
Qodobadaas o dhan markii la fiiriyo oo meesha ka wada muuqda, waa wax loo qaateena oo ay ku doodi karaan ama ay cuskan karaan. Laakiin waxaan rajo ka qabnaa inay tagaan caawaba, ay tagaan oo halkaas, maxaan ku dhahdaa, shirka ay kaga qayb galaan, kadibna ay doodooda fagaare ay ka dhiibtaan.
Si fiican. Halkaasi ku soo dhiibtaan.
Markaas iyagoo ama hays gafaan ama ha heshiiyaan, iyagay u taallaa.
Ama ha heshiiyaan. Si fiican.
Laakiin marka aad fiiriso qorshaha madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, shirku sidaas ku banadan yahay, laakiin waan tegey muhiimadda weeyaan markaasa.
Waa tahay. Waa tahay. Aad umahadsan tahay Jaamacow. Shirkii dabcan waan ognahay halka uu wax marayo, oo dee dabcan waana sheegnay Jubbaland iyo Puntland weli inaysan tegin. Haddiiba ay tagaan oo dhammaantood ay isugu wada tagaan oo xitaa lagu casuumo, aan idhaahna tusaale ahaan saamiladii siyaasadeed oo dhammaan la isugu wato meesha intii ay talada dalku ka go'aysay, maaragtay ama waxgarad laha ama aqoon-yahan lahaa, ma la is oran karaa intii wax la gorfeeyo oo waxa weeye wax badan la isla falanqeeyo iyo wax la taaban karo shirkaasi ka soo bixi karaa?
Maya, ima muuqata aniga.
Sababtu maxay tahay?
Sababta waxay tahay, dee ma madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuuba sii sheegayba wax kasta oo meeshaa ka soo baxa inuusan isaga yacni uu keeni doono meeshan. Waa wax kaste oo isaga uusan rabin.
Aad iyo aad.
Meeshana isagu wax uu rabo in la maaragtay lagaga soo sheekaysta lama rabee. Waxaa la rabaa hanaan dawli ah iyo dastuurkii dalka, haddii uusan wakti xaadirkan suuragal ahayn in lagu dul shaqeeyo oo doorasho qof iyo cod ah ayna ka suuragelaynin Soomaaliya inay ka dhacdo, doorasho inagu aynu heshiis ku nahay oo dalkan ka dhacda waa in la helo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona maye e waxaan rabaa doorasho anigu sida aan raba u dhacaysa, laakiin aan maxaan ku idhaahdaa to u maaragtay ugu marmarsiyoonayo doorasho qof iyo codaho dastuuri oo dastuurku suu sheegay ah. Soo ma garan? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isagaa kaaga og oo kaaga maaragtay yaqiinsan in ayna dalka ka dhacaynin doorasho qof iyo coda, laakiin wuxuu rabaa hanaan doorasho oo isaga uu ku soo noqdo.
Waa tahay.
Muhiimadda waa intaasa. Iyaguna waxay diidayaan qaabkaas madaxweyne Maxamed Cabdulaahi uu rabo in uu ugu soo noqdo talada dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marka haddii qaabka aniga aan raba aanu la ii yeelin, waa in ugu yaraan 2 sano la ii kordhiyo.
Waa tahay.
Oo waa diidantan soo ma aha doorasho qof iyo waxaa rabtaan doorasho, waxaa rabtaan soo ma aha dadban? Haa, okay, ta dadban marka bal ha ii dambaysa qaabka loo qabanayo iyo meesha ay ka dhacaysa iyo sida ay u dhacayse. Aniga tayda ii fuliye horta.
Iyo fulintu marka xoog iyo qasaba mise waa?
Waa ii fuliye, waa in Waa haa, sababta isaga hadda madaxweynihii ah.
Waa tahay.
Marka in laysla daba wareego mooyaane oo laysla gaadho 8-da February ilaa laysla gaadhayo mooyaane, isagu inta 8-da February ka sokaysa wuxuu rabo ayuu ku xisaabtamayaa in uu hirgeliyo.
Aad iyo aad.
Haddii ay hirgelin weydana, waa in uu markuu meel ka kaco ama waax markuu ka fuqo, waa inuu waax kala qaato.
Waa tahay.
Isaga waxaa ka go-an kursigan dhayal inuusan kaga kicin. Haddii uu doorashada noocii uu rabay uu waayo, waxa weeyaan noocaa doorasho ee sida uu rabay markii ay hirgeli weydo, waxa weeyaan Ta imaan doonta ee dadban rajo kama uu qabo inuu soo noqdo. Mar haddii marka rajadiisii doorashadii ay ku xidhnayd meesha ay ka baxday, waa in uu maxaanku idhaahdaaye to uu meeshan ka miiqmiiqdo muddo kororsiimo.
Awood inta leeg buu uleeyahay madaxweynuhu inuu san ka geliyo wax uu rabo dadka kaleete ee dalka lale?
Haddii waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dad badan baa u qasban, dad badan yaa u khasban, oo waa la ixtiraamayaa, oo arrimo badan baa laysku ixtiraamayaa, oo wax badan baa la tixgelinayaa.
Waar. Aad iyo aad. Si fiican.
Madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aragtida lagu kala duwan yahay, haddana damiciisa marka la fiiriyo, iyada oo aan wax badan maaragtay lagu sii xadgudbaynin, wax un waa in loo yeelo. Libaax laba raqood lagama wada kiciyaa la yidhi, moogtahay.
Waa run.
Haddii tan doorasho qof iyo cod ah la waayo, waxaa lagu khasbanaani muddo kororsiimo in la siiyo si maaragtay looga samriyo kursiga.
Si fiican. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Jaamacow. Daawadayaal, qaybtan oo aan uga hadlaynay shirka Dhuusamareeb intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aan qaybta xiga isaga soo laaban doono hadduu Eebaha wadda la ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.